Meesha joogto baa ku Lambarkaas hooseyna meel baa joogta saa kugu imaanaya.
Lambarkeyga soo. Marka dhib badan may dhib badan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Deji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Meel baa joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamaya. Waxaan malaynaya caafimaad qabtaan. Waxa weeye isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Waxa weeye muddada bishaan ka maqneen YouTube-ka muuqaalo fara badan maadaama aan duubin. Marka laga soo tago markaan safarka aadaynay, muuqaaladii aan duubnay, vlogyadii ama baraankiyadii ama barnaamijyadii Afrikaan kusoo duubnay, marka laga soo tago hadda iyo waxa weeye mar walba inaan marka xaalad walba tagaan ka hadalno, horey loo shaqeeyo, horeyna loo socdo. Si awaanka hore kusoo aragteen, waxaa soo aragteen brankii Babij. Marka waxaa jira brankyo fara badan aan sameeyey oo xataa brankigan wax ku xigi doon kii farxiisona insha Allah, oo qeybo kamid ah brankiyada dadka aan ku wada sameeyey. Qaar si toos ah usoo wada gudbiyaa, qeybna ma soo gudbin oo ilaa hadda waa hayaa, qeybna waxaan kasoo qaadaa qeyb yar oo coming soon-ga ah. Marka sababtan coming soon-ga kaga soo qaaday waxa weeye, ama qeybta yarka waxa laga yaaba hadda muuqaalka hordhaca ah iyo qeybtan dambe markaad daawato, ama muuqaalo hore oo coming soon ah sida kii boqoradda stelka oo kale, ama dad kale aan ku sameeyey oo coming soon ah inaad soo aragteen. Sababta marka coming soon aan ka dhigay maxay tahay? Sababta coming soon kaga dhigay waxa weeye 100% barankiyada Soomaalida ay sameeyaan waa wax laisla ogyahay bay sameeyaan oo baranki laisla ogyahay, laakiin kan anigu aan sameeyey wuxuu ahaa mid ka duwan barankiyadaas, sababkoo ah qofna anigan waxa u sheegin oon oran baranka kugu sameynaya baan wacayay. Markaan waco dee qofka markaa la hadasho caadi isku wareystaan, si caadi isku soo wacdeen, waxa laga yaabaa inuu kuu caloosha wax ku jiro kaala hadlo, inuu arrimo private kaala hadlo. Kabacdina marka adiga barnaamijkaas dhan laga gudbo ama laga saaro muuqaalkan duubi aan ka saaro, sida qofka magaciisa saddexaan, lambarkiisa, waxyaabaha private ku hadalnay, wax dhan marka laga saaro, markii baraankii marka qofkii aad ku samayso oo wixii dee si kale la noqdaan, hadhowna aan idhaahdo warniyo ama gabar yahay walaal macaan ama walaal macaan, waxaan kugu sameynaya prank bay ahaayeen ee dadweynaha ku daawanaya, maxaa leedahay salaam markaa tirahdo, qofka waxa laga yaabaa inuu xiq yidhahdo oo niyad ku siin waayo, sababka wax leeyahay qofka maanta dhan wax badan baa kala hadlaysay, see prank u noqonaysaa hadhow. Marka waxaan isku daynaa qofka ku qanciyo inaan waxyaabaha qaar aan soo gudbin doonin, sida lambarkiisa, magaciisa saddexan iyo waxyaabihii private-ka ah iyo wuxuu caloosha kala hadlo dhan inaan soo gudbin. Waa sababta marka keentay coming soon markaa sameynaya inaan qaybihii markaa macquul u ah oo aan isleeyahay waa qayba dee markaas soconaya oo wax dhibaataasi qofkeena ku imaanaynin, bulshadana iskaga imaanin, asagana iskaga imaanaynin, aan soo gudbiyo. Barankiyada qaar waxaa jira oo markaa muuqaalada dib u daawaday oon dib u fiiriyey aan u arkay muuqaalka hanuusan ahayn muuqaal aan u gudbin karo, bulshada la wadaagi karo, aan dhihi karo warkaas la daawado inuusan ahayn aan u arkay, oo kuwaas waa iska dhigay oo waxba kama soo qaadin. Oo qaar waxaa jira markaas ayagana sidoo kale haafna uu ku noqonayo si la rabay, haafna uu noqonayo murugo murugo camal uu kula noqonayo. Sidaa daraaddeed marka waxaan isku dayay insha Allah inaan dib habeen ku sameeyo dhammaan muuqaaladii barankiyada aan sameeyey, waayo barankiyadaas aan ii sheegayo waxaan sameeyey hal maalin oo quran dhammaantood wada sameeyey, waa muuqaalo aad fara badan bay ahaayeen. Marka muuqaalkan waxaa soo qaatay coming soon qayb kamid a, qeybtii kale waxaa naga jira waxay ahayd, yani waa qayb damiirka i siin waayey inaan markaa bulsho u gudbiyo, iyo markaa dee qofkii prank ku sameynaysa oo caloosha kala hadlay oo markaa arrintii si daba dheeraatay ama muuqaalkii ku daba dheeraaday. Sidaa daraaddeed dib u habeen baa ku sameyn doona insha Allah, waxyaabahaas dhan baa ka nadiifin doonaa, sucaadii toos soo gudbin doonaa. Baraankiya marka waxaa jira aan coming soon ahaan soo gudbin doono oo dib aan kaga soo dhamaystiri doono, laakiin adiga daawanaya oo igu xiran oo hadda muuqaalkan daawanaya oo commentiga qoraya oo like saaraya oo share garaynaya, waxaan kaa rabaa inaad fikirkaaga comment igu soo cabidhid oo aad tiraahdid soo dhamaystir iyo ha soo dhamaystirin. Yacni badanaa markaan muuqaalada duubayo fikradihiina waa fiiriyaa, commentiyadiina Instagramka dadka badan oo igala soo xiriiray, maasha Allah. Marka muuqaalka aad u aragto inuu adiga daawanayo ku cajibiyey, fikirkaaga haddii laga bato waa lagaa batay, haddii adigo aad ku guulaysatana dee fikirkaan ku raacina. Kabacdina waxaan soo gudbin doonaa insha Allah muuqaalka prankiga oo dhammaystiran. Runtii markaan leeyahay ma soo wada gudbin karo oo bulshada uma arko inay yani daawan karaan muuqaalkaas ama prankigaas ay dhegeysan karaan, kama wado waxyaabo kale magarasa oo serious ah oo dangerous ama in laga wada hadlay, laakiin waa wax aniga shakhsi ahaanteeda ka Cabdifatax Bulshaawi ahaan aan u arkay wax aana bulshada u bandhigi karin oo aan lafkii caloosha u horinaya ay yihiin, maadaama qofka marka hore private ku casaado u sheegna prank ku samaynaysid. Intada prank qofka loo ahleeya inuu hebel prank ku samaynaysa, qaabkaas ku soo wacaya, qaabkaas la yeelaya, wax noocaas oo lasla bandhigaa. Laakiin kayga wuxuu ahaa hal mar wac caadi marka ula hadashaan, kabacdina prankaagii hore kaga sii wado. Marka prankiyadaas saas ayaan ku wadaynaa. Haddii aan fikirkiin u batay inaan soo gudbiyana, kolba wax saas weyn maan, waa iska xoogaa calool xumo iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, waa inoo soo gudbinayaa. Haddii ay u baata inaan soo gudbinna, ma soo gudbin doono. Marka Sidaas ula socda insha Allah. Muuqaalo badan baa noo soo socda. Waxaa noo socda vlogyadii aan Afrika kusoo duubnay, prankiyadii, challengeyadii, dadkaan la soo kulanay iyo dhammaan barnaamijyo qurux badan baa noo socda. Heese badan baa dabka soo saaran, ayagana kasoo hadli doona, kuwana dhaafay ayagana ka hadli doona. Waxyaabo badan baa soo socda. Marka waxaa umalanaya hadda kadib waxa weeye inaan la oran doonin warkumey iyo muuqaal lagaama hayo iyo waxa lagaama hayo, ma dhici doonto insha Allah. Kadib waxaan noqon doonaa mar walba ready baan ahaan doonaa. Maalin walba waxaan isku daynaa insha Allah inaan muuqaal soo gudbi doono. Intaa muuqaalka muuqaal ma kulmi doonaa. Waxaan kaga dhex baxayaa prankigan iyo muuqaalkaas insha Allah. Waa ino iyo next muuqaalka labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku fiican lasahay.
Wallahi ni maasha Allah, ni maalmaha mashquulkaaga zaaid zaaid waa soo qaban lahay, baabajeeyo.
Saaxiibkeygiyo waxaa ha ila yaabin, wallaahi mashquulkeyga zaaid uu iska noqo, laakiin hadda jaanis fiican haysta iyo waran akhbaarisi.
Meesha joogta basa ku lambarkaas hoosina meel baa joogta sa kugu imaanaya.
Marka dhib ban may dhib bana saaxo haddaan dhameeyey, haddana TV-ga qaranka ka imadana barnaamijka duubayo, xoogaa aad askaga daalnaa maanta.
Sax.
Iftaaxan kaaga waramo, waa xiriiriyaha qof kastoo magac leh, waa nin qalbigiisa aad u weyn yahay, nagama caajiso, nagama daalo. Wax kastaan Yurub uga baahanaa ninkan waxaa la asaga waaye, annagoo dhan asagaan hoos tagnaa. Been ilaaha caaye, Shema Boy kasoo bilaabo qadarkiiyo war qof aan asaga maanta aan aqoonin wallahi ma jirto.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.